Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalim. Su-aasha sideedaad, saa-iilkana wuxuu leeyahay: Sheekh, hooyadu ma siin kartaa sakaatulfidrida gabadheeda oo danyara? Jawaabtu waxa weeyaan, haddii gabadhaasi ayna iyada la noolayn oo gurigeeda gabadh ku nool ayna ahayn, way siin kartaa. Oo gabadhu waa gabadh mathalan reerlo oo guursatayba oo danyara, way siin kartaa. Keliya waxay iska ilaalin inay iyada gurigeeda ay ku nooshahay oo iyadu biilinayso, taa unbay iska ilaalin, ma siin karta markaa. Haddii laakiin iyada ayna la noolayn oo caruurba ay haysato ama reer ay leedahay, way siini. Weliba inay siisaa ajri badan, oo cid kale inay siisiya iyada inay siiso, iyada inay siisaa ajri badan. Waayo Nebigu calayhi salaatu wassalaam, sida saxiixa Bukhaariya keyrkiiba ku sugan, sadaqatun wasilatun buu nebigu ku magacaabay calayhi salaatu wassalaam. Sadaqo iyo qaraabo xidhiidhin wada socota weeyaan ta la siiyo ehelka iyo qaraabada, ta kalena waa sadaqo uhun. Markaa way siin kartaa, wallaahu aclam.